Qofka gabadha ku doodaya, qofka wiil ku doodaya, sida fikirkaada. Haddaa doodaysid, sida fikirkaada.
Fikirkayga waa
Haddaa wiil ku doodaysid, sida.
Haa, waa okay, waa sii daynaya fikirkayga. Fikirkayga wuxuu yahay nin xun oo alkalaysta ah, cabtay ah, oo aan Alla iyo rasuul aqoon, oo istaagga ku kaadiya bay gabadhaanu guursatay. Ma guursanaya, yacni way heshiiyeen. Heshiiska hadduu dhex maray, dee dhaqankaa dhaqanku dhalay oo caaqaayo wax magaratada, dee bahalkeeday hoos oroday. Qadar baa gabadha ku dhacday, waa kontonley. Qadar baa ku dhacday walaale. Qadar hadday ku dhacdayna, dee walaale macaanisa, waa ka xunnahay. Soomaalinimaan u fiirinaynaa, waa ka xumahay gabadha maadaama qadar ay ku dhacday ninkaa xunkaay oo doqonka ah oo doqonka ku dhalay. Waxaan maxay ahayto, aniga maxkamad baaba anigu in maxkamad lasoo saaro, wallaahi oo bilaahi oo talay, Kanada haddaan jooga ninka anaa maxkamad soo saari lahaa. Ma garanaysaa? Ma la imaqlaa horta mise keligay baa daldalmaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican baa lagu maqlaya.
Oh, Okay, ninkaa wuxuu u qalmaa wax maxkamad la saaro.
Sida. Kumutiga ugu qora ninkana, kumutiga ugu qora gabadha. Sidaa maanta waa lagu fasaxayaa.
Wax maxkamad la saaro oo buu u qalmaa walaale macaa ninkan. Teeda labaad, gabadhu yaanan gabadha lagu xadgudbin. Gabar ceeb ma lahan. Aniga gabar sideeda ahaanba hadduu ila dhashay wiilku, hadduu ila dhashay oo gabar uu xumeeyo, gabadhaasaan la safanayaa, dhinacayga u beeli mayo. Waa qabiil, isku qabiil baa tihiin. Qalanjooy, ninkaan ugu dhinac beeli mayo walaal, qabrigaygana u gadan mayo. Gabadhaan jacayl wuu la ballamay, wuu ku dhiig shubtay, reexa marweeye, jacaylkay fahansan tahay, noloshay fahansan tahay. Wuu u dhaartay, kitaab buu ugu dhaartay inuu guursanayo. Dee ballantara waa diintara walaal macaan. Gabadhii ballanta uga baxay, hadduu ballanta uga baxayna, anigaygaas qalanjaaba inta shukaansado baan dhulka la soo jaraya isaga iyo aabihiisba. Ma garanaysaa? Bartuu joogana waan la joogaa. Waxaa ballan ku qaadaya isaga inaan dhulka la soo jaraa. Gabadhaasna adeer macaan loo baqi mayo, waa loo aaraya, dhib ma lahan. Aniga iska daa, gabdho badan baa u dirayaa. Doqon doqon dhalay waaye. Waana ka baxaya, waana idin salaamaya. Bye bye. Nacaska dhulka ha laga taago, alkalaystahayo cabtayga. Teeda labaad, Sharma Boy hadduu weji leeyahay, aabihiis reer Buurtila weeye, maarkaad qarash qarasho ku wataa, lugiya gacan baa dhacsan aabihii. Aabihii muu khayr u galo waryaa? Aabihiis muu khayr u galo, muu xoolo siiyo, muu baahida ka dulqaado? Ausnayaa mudiga gal yaa faksuusa. Aniga laylama hadla adeer macaan, may maqlaysaa? Ah, Sharma Boy kuskaasaa u taagan. Sharma Boy mid qofkii hadlaba.
Dhilo walba sabiisha kala haysanaya waa laga taagaya dhiladii soo
Faksuusadii faksuusadu dhasho usnaayaa, mud naga gal, macallaa aabahaa ku yaala. Idhegayso nayaa, ninka kan gaajo eelay buu ka soo jeedaa, fir iyo farcana ma lahan, reerka uu ku abtirsanayana ma lahan. Dee reer Xirsi baan ahay anigu, nin reer Axmed Xirsiyaan ahay. Dee ma aha walaal macaan, reer Axmed Xirsi waxay godaan iyo waxay gudaan labadaba waa la yaqaanaa. Anaa naag reer Xirsiya oo reer Axmed Xirsiya, ma garatay, oo laandheere ah oo reer Nuur Axmeda oo sankaasaa u taagaan ku iri, ma garanaysaa? Ma ahan, waa eelay eelay dhalay, waa la gumaysan jiray, hooyadii baa la gumaysan jiray, sinjiyadu ka yimaaday baa la gumaysan jiray, madaxa looga istaagaa. Sharmaake annagaa madaxa uga istaagayna. Gabadhaasna walaala waa u aaraynaa, loo ooyi mayo, loo calaacali mayo. Teeda labaad, gabdhaha hala taageera, reer commenti oo gabadha maskiintaa taageera. Miss Wal baa la yidhaahdaa, cidna wax ugama baahna. Halkaasay taagan tahay, Maraykan bay joogtaa, waa laandheere. Noloshii uu ka xumeeyey, gaariga xunka hayo uu ka gatay iyo nolosha lacagihii uu ka dhacay iyo tuugii tuug dhalay oo Maraykan ka cararay, Canada tegay iyo waxaasu dhib ma lahan, waa loo aarayaa. Waxa weye idinkuna gabdhihiina hala difaaco. Meeshaan qabiil noo qabiil waxa la yidhahda kaar yaana la xoqon. Hawiya maxay ahayto, waa Hawiye iyo waa Daarood. Noo Daarood yaana la caayin, Daarood sharaf bay leeyihiin. Hawiye yaana la caayin, yaana lagu xadgudbay naaga xunxuno. Waxaan u jeeda Hawiye ku xadgudbaya, noo Hawiye. Teeda labaad, Majeerteen oo yaloo dhan baa futada saliid u marsan tahay oo saa ugu xadgudbaya. Futadiina saliidda ka isla ilaashada awowgiin iyo dhilada idin dhashay wasi. Waana idinkaga baxay maygaan idin waa idinkaga baxay. Khayr baan idin rajeynaya. Si bye bye, waa idin soo noqonaya.
Yaa qofka caytamaya, qofka caytamaya inaadan waxa muud ku geli, muud ku sabax ka taga ka xun ani miyi sida.
Aniga lay gelgelinaya marka walaale macaan, khaniisadahan xunxunka walaalo igu bahdilaysaa.
Sida inaar sida hadda hadal sida mudgal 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 gal gal mudgal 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 waa ka ma mudgal haddaa baxd mar dambe kuma soo qoray sida inaar.
Ar dhiladii walba waa la wasayaa, dhilo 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 taageedhaa. Adeer, ninkan loo biqi maayo, waa haliyey dhiladii walba.
Qalanka gal mudgal ana mudgal qalanka mudgal.
Adeer macad muudka ii gelinaysaa.
Qalanka mudgal ku socda.
Fikradaydaan ka hadlay, way caytanta naagta soma.
Ma inaar sida.
Dhiladii walba waa la wasayaa, dhilana dhilay taageedhaa. Naayaa nin ya nin ajnabiya naayaa naagta ku seexanaysa. Dhiladii taageedhana iyadaa dhilo ah. Ya dhiladii taageedhana iyadaa dhilo ah, naag dhilo ah. Ya waa laga taagaya, waa sharmuuto, aidis bay qabtaa, naclad baa iska dhashay. Muxuu sheegaa naagti dhilaa oo taageedha dhilana laftirkeedaa dhila. Loo isna loo biqi mayo haliyeyga halkayaygu dhalay oo.
Waxaan kuri geesiga oo waxaan kuri halkaa fadhiya weeye, dhilo walba inta qaata saa miidiyaha u keenahaya, ma garat, oo bahda dileen oo naagaha xunka dhilooyinka bahda dileen. Dhiladii taageedhana iyadaa dhilo ah, dhilo waa dhilo, dhiladeeda kale taageedhaa. Anaa taa ku yidhi, adeer macaane, Sharma Boy geesiga weeye, geesi geesi dhalay weeye, haliyey haliyey dhalay weeye, ma garat. Waxba ama bakbakle ama ha bakbaklayn, adeer, loo biqi mahayo. Keentana waa laga taagayaa. Se Ilaahayba ka biqi weydo, nin ajanabi ay shafkiisa ku seexatay. Ilaahu kaas iyo caawa waxaan kuri bilada u sura. Saa waxa weeye sharmuutadaas uga qabtay Soomaalida gabdhaha fidmaynaysay.
Uu la ballamay.
Naagti dhila ah oo usoo shafka u garaacdo tira loo biqi mayo. Adeer, ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlayaa, haa, waa lagu maqlayaa. Mrs walaala, muudgal.
Ma lay maqlaa? Waa Naya, nin ajanabi seeba naya aniga intaa Shafkiisa ugu seexan karaa naya?
MSS muudgal walaal. MSS muudgal walaal.
Okaad okaa inaad meesha aa gasho gabadha damuudka inta loo dandhegaysanayay. Adeer, nin ajanabi ah seeba shafkiisa ugu seexan karaa intaan la ballamo? Ya ajanabi naya ninka ah sabay ugu seexan karaa? Waa adiga u doodaya oo qiilka u raadinaye. Naagta qiilka u raadisa, naagta wiilkayaga shafkiisa ku huruda oo wiilka shafkiisa ku huruda. Adeer, ayadaa sharmuutaa, ayada ayadoo kale ah, ayadoo maxishootaa, ayadaa wax maskuufasho ah. Naagta qofkii u dooda gabdhaha Soomaaliyeed bay fidmaynaysaa. Waxa weeye ninkaasna waa nin halyeeya. Gabdhaha in laga qabto naagtaasoo kale oo xabsi la gasho, adeer macaana, waa baga, waa la qabanaya, waa la iska qabanaya. Miidiyaha naagta dhilaa oo timaado is soo qaawisa oo ragni way la ballanta jacaylkay jishaa. Adeer macaane, nin walba xuyuu ku moodaa. Adeer macaane, maxaan ku barta iyadoo ay joogtaa, adiguna joogtaa. Dad naagta u doodoy iyo ninka u doodow, ma garat? Waana la qabanaya, waana isaguna nin geesiya weye, laana biqi mahayo, ma garat? Waxa weye wuxuu ka qabtay gabdhihii Soomaaliyeed fidmada oo ay fidmaynaysay. Hotel bay la tagtay, waa keentay, maxaan ku rahaa, wuu dhaartay, maxaan ku rahaa, shafkiisiina waa ku seexat, mana uu qabo. Adeer, taasaan kaalaya, ma garat? Sharma Boyna waxaan leeyahay geesi geesi dhale, hore u soco. Dhiladaad aragtidna inta qaati soo qar. Sharmuuta ama sokeeyaha haata ama shisheeyaha haate, naclad baa iska dhashay, wada aidhiska qaba, wada qashinka ah, kuna socda.
Plenty.
Halkaa mar baa hadlaya, muudii gala marka. Helcaw, muud gal saaxiib. Nin qofkaas soo qabta muud ha galo, muudka intaa geliya haddana wuu ka soo baxaya qofka.
War cabtaygii waa ku saaran, Sharmboy, cabtaygii.
Inaad muudi gal oo kusina hadalkaada. Muudi gal, muudi gal. Arrinta adkaatay, arrinta adkaatay, fogaatay. Inaad muud gal. Dhegeysta marka. Qalanjay, muud gal walaale. Caasha, ma qaadanaysaa hadalka? Caasha, ma qaadanaysaa?
Waa qaadanahaa.
Sida.
Aad iyo aad waan ii salaamaya dhammaantiina. Maxaa lahay Maswool.
Warade garaad gargad saaxiib, leef golkaas ii qarxiya, leef golka ii qarxiya. Gabadhaas, gabdhaha meesha saaran hoos jooga, leef golka ii qarxiya.
Maanta waxaa caawa qolka waa meeg meeg waaya, aad bay xaaladda.
Leef golkaas lii qarxiya, yarka ah meesha yaalla, laandheerihii boqorka qolkiisa weeye. Gabdhaha sharafta loo meesha jooga, hoos jooga, kulli dhalinyarada, leef golkaas ii qarxiya keli. Meemarkana qolka ii taabto, meemarka lacag ma ahane, meemarka ii taabta hataa ku soconaad haddaa qolkana soo furay hada 400 oo qof, qolka qof walba guudka ka soo muuqdo.
Sharma Boy iyo Maswool.
Oo soo caasho intaa qaadan oo hoos igu soo qora saddexdaas sawir ma soo saaraa iyo Amish iyo ah muxuu ahaa iyo Sharman Boy ma soo saaraa.
Haa.
Iyo kulli ma soo Mudiga hamar dadka waxaa weydiinaya hamar dadka.
Soo saar, soo saar.